Shirkani oo lagaga hadlayay horumarinta biyaha dalka iyo sidii looga hortegi lahaa abaarta soo noqnoqota ee dhalisa biyo yaraanta ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana shirkani goobjoog ka ahaa hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana la iskula eegay islamarkaasna la isla gorfeeyey sidii looga shaqayn lahaa horumarinta biyaha dalka. Shirkani oo la qabto bishiiba mar, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanuu sheegay in qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland laga soo sheegayo abaar soo food saartay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaannu ka tashanno oo ka wada hadallo guud ahaan xaaladda biyaha dalka, sidii looga shaqayn lahaa iyo sidii abaaraha jira iyo biyola'aanta soo food saartayba looga wada hadli lahaa, taasoo runtii gobollo fara badan oo dalka ka mid ah, weliba gobollada bariga, Sool, Sanaag iyo Togdheer, aada looga hadlay in abaara ba'ani ka jiraan oo ay dadku u baahan yihiin biyodhaamis. Marka ugu horeysa, sida aad ogtihiin, biyuhu waa waxa ugu mudan ee bini'aadanku ku noolaado. Mar kasta iyo wakhti kastana qof kastoo bini'aadani uu u baahan yahay, marxalad kasta oo uu ku sugan yahay iyo meel kastuu joogo. Sidaa ay u mudan yihiin biyuhu ayaanu uga wada hadlaynay ee bini'aadan fara badan iyo dad fara badan oo ah weliba dadka jilicsan iyo dadka reer baadiyaha ah iyo dadka abaartu taabatay inaannu bal uga wada hadalno in biyaha la gaadhsiiyo, iyo weliba meelaha ay sida gaarka ah u sii taabanayso abaaruhu, ama ha noqoto dagaaladu dhulalka ay saameeyeen, conflict area lagu tilmaamo. Aad iyo aad baa looga wada hadlay. Maanta halkan waxaa nala fadhiya hay-ado aada u fara badan oo aanan magacooda tirin karin, laakiin kor u dhaafay ilaa 30 hay-adood oo aanu ka wada shaqayno qaybta biyaha, horumarinta biyaha dalka. Ilaa iyo haddana si fiican baanu wada shaqaynaynaa. Waxaana noo qorshaysan inaanu go'aamo wax ku oola shirkan ka soo saaro, maadaama ay tahay imaatinka iyagu mid soconaya berrito iyo maanta.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland. Waxaanu sheegay inay dhowaan biyo ku filan soo wada gaari doonaan, islamarkaasna waxa hoosta ka xariiqay inka wasaarad ahaan ay wadaan horumarinta biyaha dalka.
Ummadda reer Somalilandna meel kastay joogto waxaan leenahay waanu idiin shaqaynaynaa. Waad aragtaan wakhtiga aanu ishor fadhino. Markaa cid walbay iyo qof kastow wixii awoodi weyda mooye, waanu kuugu jiraa sidii ay kuu soo gaari lahaayeen biyuhu. Biyuhu runtii waxay noqdeen wax aad iyo aad cabsi looga qabo dhan kasta, cidna ka qarin mayno, hadday magaalada Hargeysa tahay iyo hadday tahay magaalooyinka waaweyn ee gobollada Somaliland iyo hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay baadiyaha iyo hadday tahay meel kasta oo deegaanku dadku ku nool yihiin. Biyaha waxaa ka jira doonis ama wax xagga lagu tilmaamo water scarcity.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.